Wareere samafalow, inaad waxaan kuuli inaad anigu su'aal baan ku weydiinaya adiga markaan bal hadalka dhigee. Wanaa ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jeclay iyo ninka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Ayuub midna waxa weeye go'aankiisu waxa weeye maaha in waxa weeye calan Soomaaliyeed oo aan lagu midaysnayn oo waxa weeye maanta waxa weeye aan ognahay halka xaaladiisu ay taagan tahay. Nina maaha inuu waxa weeye go'aankiisa maaha inuu hoos tago. Qadiyadii 1991 Burco lagu go'aamiyey ee waxa weeye dib looga soo noqday Jamhuuriyaddii Somaliland. Wiilka Dhulbaanta hadduu iska tegayo dee dalkii deegaankiisa uu goosanayo, inaad anagu waanu ku ixtiraamaynaa. Ka Samaroon hadduu deegaankiisa goosanayo waa ku ixtiraamaynaa. Ka Ciise hadduu goosanayo waa ku ixtiraamaynaa. Qofkii yidhaaha waxba lama dhisan karo, sidaan anagu kuwa uga diidnay inaan wax la dhisanno ayaanu anaguna inaad qof walba u ixtiraamaynaa. Ninna deegaankiisa lagu dhibaatayn maayo. Wixii dhibaato dhacdayna anagu waa ka xunnahay oo raalli kama nihin. Laakiin inaadan calankan Soomaaliya markaad dee sidato ee adoo nin samafala ah oo dee waxa weeye Soomaali Ilaahay kaa dhigay oo reer Sheekh Isxaaq Ilaahay kaa dhaliyey, dee cidna kuguma qabsan karto. Xamar baad tegi kartaa, Garow waad tegi kartaa, Baydhabo waad tegi kartaa, Kismaayo tegi kartaa. Muhiimaddu waxay tahay laakiin dee inaadeer dadkani waxa weeye way tashadeen.
Waayo su'aalaan ku weydiiya, hal su'aal ma ku weydiiya aad ka jawaabtid?
Aan kuu soo dhigo walaal, aan kuu soo dhigo. Dadka way tashadeen. Waxaanu ku tashanay inaanu aaminno Somaliland waxa weeye ciddii nala dhisanaysa ee nagula noolaanaysa ee nala joogaysa ee walaalnimo iyo waxa weeye wax dhisan nagula noolaanaysa. Wixii kalena inaa waxa weeye uu meeshu doono u maro. Adiguna inaad markaa dee issuegan ardayda xisbiyadan aad taageerayso, dee inaad idhaahdo nin Somaliland taageersan oo calanka Somaliland sita oo aaminsan oo ayidsan, dee inaad noo kaalay oo nala taageer oo nala duuli oo Kulmiyo duuli oo UCID duuli oo Wadani
Waayo waayo su'aal baan ku weydiinaya. Waayo su'aal baan ku weydiinayaa. Indhala-aan fara badan baa kaa muuqata. Annaga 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 markaad leedahay waxaad na tusaysaa, waxaad leedahay annagu haddaanu Isaaqnahay, haddaanu Isaaqnahay, haddaanu Isaaqnahay. Halkan waxaa kula saaran madaxweyne, ninkan madaxweynaha u qorantay inankani waa afhayeenka dhan ee Awdal State. Inankan kasii hooseeya Qowdhan baa la yidhahdaa, isaguna waa madaxda. Hadda Gadabiirsi oo kale dee waa Awdal State oo maanta idinma rabaan. Khaatuma Statena waa tan gooday, waa tan koofiyadan dee sidatay iyo waa adigan arkayda halkan waa kan faraski. Iyaguna calan gaaray leeyihin. Ciise wuu idinka tegey. Annagu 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 markaad leedahay, horta Somalilantan aad ka sheekaynayso ma adoo Isaaqaad ka hadlaysaa oo Hargeysiyo Burciyo Berbere oo keliya laanta laga ogoliyay aad ka hadlaysaa? Magacan ummad baa wada lahayde, miyaanay habboonayn inaad Somaliland ummad baa wada lahayd, Daarood iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo ummad baa wada lahaaye, shan qabaayil isu tagaynu hayne, haddii qabiiladii aynu la noolaan kari weyno, aynu xasuuq iyo dhibaato iyo jirdil iyo qarmuun aynu ka dayn weynay, miyaanay habboonayn reerkiina inaad kula taliso?
Isaaqlaan in la dhaho Isaaqlaan in la dhaho habboon.
Isaaqlaan inaad tiraahdo miyaanay ku habboonayn oo Isaaqlaan aad la baxdaan? Ila waa kan ninkani waan kula hadashiinaya, kuma ogola Dhulbahanta, kuma ogola Ciise, kuma ogola. Adigu maad Isaaqlaan la baxdid walaalo, markaad Qaramada Midoobay tuugsatid oo Isaaqlaan hana lagugu ictiraafee? Bal ka sheekee qarankan aad ka sheekeynaysaa awe.
Waa inaad ere soofalow eg waxaa imika horaa waan eg waxay ama afeef horoo yeelo, waxay aqalkaaga hortiina ood weyn baa aragtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la yeeshaa. Anigu waxaan kuuri haddaad maqlaysa baan kuuri, war wiilka Ciise hadduu deegaankiisa u tashanaya annagu waanu ku ixtiraamayna baan kuuri, maadaama Somalilaannimadu uu ku qanci waayey, xor buu yahay. Ma fiicna sida hadda wax loo wado, waxa weeye dowladnimada Somaliland waxa weeye tiirarkeeda iyo waxa weeye ay u dhisan tahay maaha si Hartina lagu ay raalli ku noqon karaan, Samaroonna ay raalli ku noqon karto, Ciisa raalli ku noqon karaan, kuwa kale ee waxa weeye deegaamada nala degan ilaa Gabooya ay raalli ku noqon karaan. Laakiin waxaan ku idhi waxaa la gaari doonaa dowladnimo tan imika maanta taagan ka fiican. Laakiin ninkii diida baan ku idhi ka tashada ee yidhaahdaa annagu sidaad Xamar iyo Soomaaliya uga tashateen baanu uga tashanna, waanu ku ixtiraamaynaa fikirkiisa. Wixii nacasnimo ula tagaana waxaanu anagu aragnaa qofta waxa weeye aan markii hore wuxuu ka dagaalamaya aan ahayn dulmiga Soomaaliya ka siisanayay iyo
Ma adoo wadaniya ma afkii wadani baad ku hadlaysaa markaa mise afkii Isaaqa?
Dama aniga wadani maad weydiin, nin reer Sheekh Isxaaq aad weydiisay electionka dowladnimada inoo dhigo. Iminka waxaad u jeedi ko Isaaq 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 baad imika igu weerarsay. War Isaaq cidna duulimaad kuma aha, cidna deegaankiisa kuma haysto.
Waayo madaxweynaha siinen, madaxweynaha siinayna raalli madaxweyne soo dhawow.
Cidna deegaankiisa kuma cidna deegaankiisa kuma
Jaamaco, inaad hal su'aalan uu sii wadanayaaye ha soo gabagabaya. Hal su'aal baan weydiinaya ninkaa waayaarag, hal su'aala marka anaa qaadan insha Allah ha ka jawaabo su-aashaan weydiinaya.
War weliba weliba waa Isaaqa dhow ninkani, weliba waa Isaaqa damiir kale way ku jiraa ninkani.
Waxay tahay halkan Okay, beelo badan baynu halkaa ku deganin Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq Maxaa dhakada ka saaray beelaha darafyada inay tunka intay ku qaataan, dhabarka ku qaataan, inay beelaha darafyada iyo iyaga dhammaan wixii halkaa degan oo dhan mas-uuliyaddooda qaadaan, kadibna ay afhayeen u noqdaan? Bal su-aasha hadda iga jawaab, yani si ay turjubaan ay ugu noqdaan Soomaalida kale inteeda kale. Marka Koonfur iyo Somaliland ay wada hadlayaan, beelihii darafyada oo dhan dhabarkay ayay ku sitaan, ay ku wataan, si ay iyagu markaa mas-uul ka noqdeen. Sababtaan bal hadda halkaa ii sheeg hadda, bal halkaa caddee hadda.
Waxaad leedahay sababma iyagu Electionka dowladnimo, ha systemka dowladnimada maxay waxa weeye beelaha kale marti uga yihiin?
Maxaa ku kalifay?
Waxa weeye iyagu isugu koobeen, dadka kalena ay ugu awood sheeganayaan.
Reer Sheekh Isxaaq maxaa dhabarka maxaa dhabarka ha dhabarka maxaa ka saaray reer Sheekh Isxaaq beelaha darafyada inay iyagu iskood isku wadaan weeyaan, maadaama meesha la wada degan yahay?
Soo maaha
Marka intaas weeyaan, waad mahadsantahay.
Inaad waa su'aal fiican. Inaadeer, horta waxa weeye anigu marnaba mar odhan Somaliland waxa weeye dulmi baa ka jira, dulmi xun oo xaddaafa baa ka jira, because of waayo dee waxa wixii Laascaanood ka dhacay weyn ogeyn. Waxaa hadda reer Awdal iyo waxa weeye gobollada kale lagaga cabanay weyn ognahay. Kuwa kale ee reeraha yaryara kale iminka Madigaan oo degan oo Akisho oo degan oo Gabooyo oo degan oo dee waxoogaa yar ka degan yihiin oo dee degnamo kale ha deganaadaan, ha u badnaadaan, laakiin dee waxay xaq bay u leeyihiin inay helaan ama waxa weeye matalaad ay ku yeeshaan deegaankan iyo dalka ay degan yihiin. Laakiin waxa weeye niyow, sida hadda aan dowladnimada Soomaaliya u wadna aan u riixaynana si saxa oo ummad lagu qancin kara maaha, runta haddii la doonayo, because of waayo dee hadda madaxweyne waa annaka, wasiirkii maaliyaddu waa annaka, janankii ciidamadu waa annaka, guddoomiye maxkamaddu waa annaka, dhammaan waxa weeye structureka dowladnimada ee dhisan in yaroo aan waxa weeye dee power lahayn marka laga reebo oo dee midmidh waxa weeye iska dalaysanaya. Waxa weeye niyow, dowladnimo ummad loogu sheegi karo iyo waxa weeye wax message caalamka loo gudbin karo oo waxa weeye dowladaha caalamka loo sheegi karo iyo beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda midna ma aha. Laakiin waxaanu leenahay dee hadda waxa iminka dhibaatada ugu weyn waxay tahay, war dowladnimada aynu ballaarina oo war wiilka Ciise ee Saylac joogaana waxa weeye ha u tartamo doorashada oo kursiga ha yimaado. Wiilka waxa weeye Gabooye ee Hargeysa joogaana ha u tartamo. Wiilka waxa weeye Baran iyo waxa weeye Hadaaftimiye Khaatimo joogaa hadduu uu ku qanacsan yahay uu la dhaco, ha u tartamo, ha yimaado. Haddaan lagu qancin kari waayana, dee nin walba deegaankiisa ha lagu ixtiraamo. Intii isogol ee soo hadha ee waxa weeye inogol ee waxa weeye aynu waxa weeye maamuli karno, hadday innaga Isaaqo quranahay, hadday waxa weeye cid kale nahay, aynu isku koobno intayna asiyooyeynaan cidna waxa weeye dhibaato ugu geysanay shaarka dowladnimada. Inaadan waxa weeye taana waxa umalaya kaaga jawaabay inay khalad tahay in waxa weeye dadka xuquuqdooda la aaso oo lagu tunto oo waxa weeye. Laakiin waxaan leenahay war inaadan haddii xusbigaa Wadan imika uu yimaado, waa la bedelayaa dowladnimo, waa la ballaadhinayaa, qof kastaba xaqiisu helayaa. Oo waxa weeye waxaanu raalli ku nahay in waxa weeye intay saaqadaan ay waxa weeye ay beelaha kale ee Somaliland waxa weeye deegaanka u ay iyagu taliyaan oo ay tartamaan oo ay waxa weeye kursiga yimaadaan oo waxa weeye sidii Daahir yaa lagu fadhiyey intay iyaguna u tartamaan ay kursiga ugu yimaadaan. Laakiin ma aha in waxa weeye la yidhaahdo annagoo Isaaqa baa tartamayna, annagoo Habar Jecliya
Maxaa damaanad kuwa hadal looma baahnee? Maxaa damaanad kuwa had dhigaysaa barada? Damiin baa loo baahan yahay. Yaa ku Maxaa damaanada?
Maxaa damaanad ahaa?
Maanta dhan baa hadlaysiin, ma hadalaaniyo waxaan sheeka meesha ku haysan wax.
Marka waxaan kuleeyahay miyow, madaxweyne intaasaa kaagaga baxay. Inaad cidna la qasbi maayo, anigana lama qasbi karo, adigana laguma qasbi karo. Rabitaan hadday ku wada joogi karno way ku wada joogaynaa, haddii kale nin walba deegaankiisu u tashanaya. Markaan kuleeyahay rabitaan inay ku wada joognaa, waxa weeye waa ina wax ku tusaa inaadeer.
Waayo, Qawdhan baynu siinaynaa. Qawdhan weli muu hadal, madaxweyne.
Waad mahadsantahay.
Igu qaada.
Qawdhan oo inaad qawdhan haddaad may waa caadi, waan sugaya. Qawdhan oo haddaad degdegsantahay inaad qaado, waan kaa dambaynaya. Qaado, ku soco. Maad maqashaa inaad Cabdiqani? Maad maqashaa inaad qaado? Inaad waan kugu xigayahay, waan kaa dambaynaya, qaado, waa ku sugayay.
Qawdhan, maxaa ku dhacay?
Okay, waa mahadsantihiin, waa okay, waa mahadsan. May maqlaysin horta hadda? Hadda ma lay maqlayaa?
Si fiican inaad ku soco, waan ku maqlaa inaad ku soco, ku soco si fiican inaad ku soco inaad.
Niyo anigu waxaan ahay nin dhalinyaro oo qurbaha in badan joogay, waxaana go'aansanay inaan ciidanka cirka ee Soomaaliya ka mid noqdo, anoo reer Seylaca oo awoogay khamri lagu dulcabi waayo Amxaaro loo keeni maayo. Maanta waxaan go'aansaday dhalinyarada ila mida, weliba reer gaar ahaan reer Seylac ilaa Lokaayo ka yimid, inay ciidanka igula soo biiraan. Waxaan ka baxayaa Yurub anoo u socda Muqdisho si aan dalkayga usoo difaaco, iguna gudbisin dowladda Soomaaliya inaan dhaqo qof dalkiisa difaaco kuna dhintana sida.
Aniga ma sheekaan meesha idigu ku haysiin, laakiin anigu sheeko meesha kuma hayo. Waxaa ku hayaa awowgii, Allah naxariistay, Sheekh Ibraahim Saylici ku aasan in qamri loola dul yiman. Taa kama seexdo anugu. Haddaa idinku sheeko ku haysiin iyo wax laalaan la idhaa calanka Talyaaniga wata, ani kuma haayo. Waxaan maskaxdaydana ma galayso. Awoogay 52 sano ayuu sheekhaa uu dul fadhiyey qabriga Sheekh Ibraahim Saylici. Mana ogoli in Amxaaro inta la keeno iyo Oromo hilib qaydhin cunaysa in la yidhaaho waa siinaynaa. Taana qalbigayga maalintuu ina Biixi yidhi ka tooganaya aniga weeyaan ee diyaaradda ku rushayn doonto. Walaahi waa bilaahi, haddii waan noolaado, haddaan dhintana waan dhintay.
Adigu Qowdhanow, adigu Qowdhanow, ma waxaad soo baratay waxaad soo baratay
Hadalkaa iga qora. Anigu anigu walaal ciidanka ciirkaan u socdaa. Tababarkayga dowladda Soomaaliya ayaan u dirtay codsi inaa la ii baro inaa maanta aan difaaco waddankayga, aniga oo ku dhimanaya dalka difaaciisa, aakhiro aan ku tago, waxna yiina iga hadhin. Laakiin anigu waxaa go'aansaday inaan Yurub iskaga tago oon go'aansado waddankayga difaaco oon u dhinto. Idinku sheekaa meesha ku haysiin iyo gabayo beena iyo ciyaal iyo hadal baa meesha ku haysiin, laakiin ani go'aan weeyaan waxaan qalbigaygana ka soo baxay, cidna lagama tushaayo. Waxaan mana ogoli in waddankayga intuu nin waalan oo xanuunsan, nin waalan oo xanuunsan oo dhimiroo dadkiisu daba ordayaan, intuu soo ordo uu ii keeno nin kiniisad wata awoogay oo meesha qabriga Sheekh Ibraahim Saylici xaggiisa dambe ku aasan in qabri lagu dul cabo, lagu dul dhaanso, waa dhimashan ka xigaa aakhiro.
Barbaarudo maad gashid mood gashid.
Anoo dhintaya lagu dul dhaanso awoogay, anoo nool.
Laakiin Qowdhanow, nin Yurub jooga baa tahay. Markaynu eegno xagga xadaaradaha caalamka, khamri hadduu ku cabo Saylici maqaamkiisii, nin gumaystii oo gumaysi doonaya haa la dagaalan. Laakiin haddii sida kale haddaynu u dhigno, matalan oo kale, dhallinyaradeenni xirfadaha ay bartaan bay u baahan yihiin. Caddaankii inaynu xaggii kale xadaaradaha caddaankii keeno, kambaniyadii keeno, luqadihii sida Jabuuti oo 400 oo qofi maanta waad ogtahay xadaaradda adduunkay la jaan qaadaan. Dhallinyaradoodu 5 jir markay yihiin luqadda Faransiiskay bilaabaan. Waad aragtay, way naga horeeyaan maanta reer Jabuuti. Xagga xadaaradda caadiga miyaad diidaysaa ee dunida inaan la jaan qaadno?
Anigu walaalo Itoobiya xadaaradan ka sugayo, reer Yurub baan la joogaa. Haddaa xadaarada wax ii tarayso walaalo, qurbaan joogaa, xadaarad igama dhinna walaal. Xadaaradda aad sheegaysa aanu garan maayo meesha aad u arkaysid. Xadaaradda Soomaaliya ka dhiman iPhone 6 bay isticmaalayaan dadka geela ilaalinaya. Xadaarad ka dhimanoo ay Itoobiya ka doonanayaan dadkayga homelesska gaajoonayna tuugsanaya ayay howlo u sameyn lahayd.
Etoobiya kama hadlayno.
Ayay wax u sameyn lahayd.
Etoobiya iska dhig, Etoobiya inaga dhig.
Dee xadaaradda kale inaga dhiman, cilmi baa inaga dhiman inaanu hub samaysano oon isdifaacno, cadowgeyna aanu meel uga soo istaagno. 40 yaroo oday ee iibaanka Allaha ka qaaday, Ilaahay inuunan laba cisho sii noolaysiine, waxa weeye ee waddankaaga gadanayo, kaasaananu ka soo horjeeda. Ani qabiil waxba igama gelin, qabiilkaa doontiin ahaada, wixii doontay ahaada, si aad doontiin u dhaqma, idinkay taalaa.
Waaye, waad mahadsantahay.
Laakiin waxaan fariintiida u gudbinaya dhalinyarada qurbaha joogta inay isku diyaariyaan ciidanka waddanka dalka. Qaar ahaan waxaynu u baahanaa ciidanka cirka in aad soo raacdiin, wixii diyaarana aad soo liisgaraysay, inaanu dowladda Soomaaliya aanu ka qayb galno difaaca waddankeena, weliba reer waqooyiga intay waqooyi joogta ay isku diyaariyaan in dalkooda difaacdaan.
Waayahay. Su'aal kalaan ku weydiinaya, Raalaaw, su'aal kalaan ku weydiinaya. Adu Xamar maa tegin, anaa Xamar iminka ka imi. Anigu barnaamijka dadamiska iyo traafikadaan geeyey, aqoontii aan ka bartay Sweden iyo Sacuudigaan la tegey ee shahaadooyin u haysto. Markii aan tegeyna, alxamdulillah, horta waa laysoo dhaweeyey, inkastoona lacag ku xidhin, meelo badan baan maray. Laakiin ma og tahay meesha dadka jooga ee aad leedahay waan u tegaya, dadkaasi waxay ku joogaan xataa Gadabiirsiga inta ka joogtaa, xataa Gadabiirsi uma maqna iyo Awdal State waxay u joogaan calooshooda iyo wax la yidhahdo four baynti quuq. Marka waayo inankaagaa jibaysanaya iminka ooyaya ee diyaarka ah ee Soomaalinimada jecel, aad Xamar tagto ee lagu yidhahdo orodoo four baynti quuqdiinii iyo Irir Soomaali xagga dambe ka soo gal, ee shaashadaba meel aad ka gasho laguu diido, ma isdilaysaa markaa, ma qarxaysaa?
Walaalow, waxa dalka waxa weeyaan way tegayaan, waxani way tegayaan. Markaa sidaa la helo dhalinyaro caafimaad qabta, way soo socdaan. Dhalinyaradu waa la isku daba jiraa, howlgal unbaa loo baahan yahay. Waxani way iska tegayaan. Waxani loo nici maayo dowlad, dadna loo nici maayo, laakiin adigu waxaad soo aragtay afar caado qaadayaa oo meesha jooga. Anuma faaninay kuwa koonfur jooga. Waan ku dhashay cisbitaal Banaadir aan ku dhashay oo xundurtaydii ku aasan tahay, laakiin taa anigoona eegin, waxa weeji dadkan way tegayaan, waa sideetano, laakiin waxaa hadhi doona inta yada yara caafimaadka qabta ee waddankooga raba inay difaacaan.